Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Burco ka bilaabay tobabar sare lagu qaadayo xirfadda suxufiyiinta ee gobolada kala duwan ee Somaliland. Tobabarkaasi oo soconaya muddo 2 maalmooda. Ugu horeyntii waxaa tobabarkaasi ka warbixiyey Liibaan Cabdi Xasan oo ka mid a tababarayaasha ururka Solja ee arrimaha saxaafadda.
Kulankan aan ku lafaguranno xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta gobolka Togdheer, runtii sida quruxda badan hablaynamaba aada u soo ajiibteen uguna soo qayb gasheen tababarkan. Kulankan waxa uu daaran yahay ama tababarkan waxa uu daaran yahay sidii looga wada hadli lahaa ama suxufiyiinta loogu training garayn lahaa xorriyadda saxaafaddu waxay tahay iyo xorriyatul qowlku waxa uu yahay iyo freedom laftirkeeda, xorriyadda laftirkeedu waxay tahay iyo limitationka u baahan tahay. In badan waxaynu ka warqabnaa in dadkeenu kelmadda xorriyad ay si qaldan fahmeen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Togdheer, kuwaasoo uga mahadnaqay tobabarkani ay qaateen, isagoo u socon doona muddo 2 maalmooda.
Tababarkan ay Solja wado waxaanuna rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano kana dhalinyaro fara badan ba isugu timi. Dhalinyaradaa faraha badan qaar hore u galay tababaro iyo kuwa aan gelinba way leeyihiin. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan baanu rajaynaynaa. Soljana inay kasii wado howlaheeda, halkaa kasii kordhisa ayaanu rajaynaynaa.
Xorriyadda hadalka ee suxufiga oo ku saabsan suxufiga inuu si xora u hadli karo isagoo aan qofna dhaawacayn, qofna waxyeelayn. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta casharkaas labada cisho soconaya.
Waan uga mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, guud ahaan heer qaran iyo mas-uulka gobolkaba, tababarka iyo tababarada caynkan oo kaleeto runtii ay ku garab istaagaan warbaahinta Burco sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Waan ku faraxsannahay inaan aqoonteeda ku kobcino dad expert oo khibrad buuxda runtii u leh xirfadan warbaahintuna inay door ka qaataan arrimaha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashana. Waxaan kula dardaarmaya, insha Allahu tacaala, in cilmiga maanta halkan aan isku weydaarsan doono oo runtii maskaxaheena ka imanaya iyo maskaxda macalinka intaba inaynu si weyn uga faa'iidaysano.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan aynu ku qaadano tababar ku saabsan tababarada ay badanaa ku kordhinayso kobcinta ama ku kobcinayso aqoonta iyo tayada warbaahinta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro wariyayaasha: tababarka iyo aqoon kororhsigu ma aha wax cid lagu khasbaya ama aynu cid jecelnahay inaynu maaragtay la barine. Waxa weeyaan tababarka ciddii doontaabaha inoo qabato, muslin iyo gaal, ciddii doonaysa aqoon nagu kordhinaysa, intaa waynu ka kororhsanayna.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.